Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee isdiiwaangelinta codbixiyaha oo muddo 7 cishaa ka socotay guud ahaan gobolka Togdheer, lana bilaabayo wejigii labaad oo ah 14 cisho oo xidhiidh ah oo ay ka soconayso gudaha degmooyinka Burco iyo Oodweyne, islamarkaana ay soo nabad noqdeen qalabkii iyo shaqaalihii ka howlgelayay goobaha miyiga iyo degmooyinka. Waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan wakhtiga hadhay intaan isdiiwaangelinna ay qaataan kaadhka codbixiyaha diiwaangelinta, kana foojignaadaan ku noqnoqodka oo khasaare u keeni kara gobolka. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya komishanka qaranku.
Iyagoo nabad qaba, qalabkiioo nabad qaba, shaqaalihiioo nabad qaba, gaadiidkiio nabad qabana soo gaadhay. Waa Ilaahay mahadii. Waxaa si guuli ku jirto oo qorshuhu siduu ahaay ah ayay ku soo dhammaatay. Shaqaalihii halkaa ka howlgalay halkan mahadnaq baan uga soo jeedinayaa. Tuulooyinkii ay ka yimaadeen iyo goobihii ay ka yimaadeen dadkii degganaa ee 7da casho halkaa ku hayey ee isdiiwaangelinayey, dadkaana marti qaaday, iyagana dee waxay ka mas-uul ahayn nabadgelyadooda iyo daryeelkooda. Mahadnaq gaara ayaan halkan uga soo jeedinayaa. Phase two-guna wuxuu ahaa 14 casho xawliya inay ka socoto magaalada caasimadda. Markaa imanka maanta laga bilaabo 25 goobood ayaa Burco ka shaqaynaya oo si xawliya uga shaqaynaya, oo waa phase two-gii weeyaan.
Qalabkii wax allaale wax ka ciladoobay iyo wax ka xumaaday iyo wax la waayay midna ma jirto, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hal qadiyad baa jirta oo runtii aan jeclahay aan xusuusiyo dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan meelaha ay ku sii hadhayso diiwaangelintu iyo inta ka harsan Jamhuuriyadda Somaliland ee kale ay u gudbi doonto, oo ah in shakhsiyaad koobani isku dayaan in ay laba jeer ku noqdaan oo isku dayaan laba kaadh inay qaataan. Waxaan aad uga xumahay codka ninka qofka muwaadinka ama gabadha ama inanka muwaadinka u khasaareeyey, waayo codkaasi naftiisa waa ka go'an tahay, gobolkana waa ka go'an tahay, dalkana way ka go'an tahay. Waxaan idin caddaynaynaa waxaasoo waraaqaanu hayno waa duplicate-kii Togdheer, waana cod ka khasaaray Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu uga digaynaa inta ka hadhay xilliga diiwaangelinta ee komishineerku imika sheegay inay ka taxadiraan inta hadhay, aan isku dayin inay mar labaad isku dayan inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer in muddada hadhay ay ka faa'iidaystaan, khaasatan goobaha xuduudda ah oo aad runtii aan odhan karo aad iyo aad iyo aad baa dadka loogu shaqeeyey oo fursado fiican baa la siiyey ka faa'iidaystaan, welina way yaallaan, ha laga faa'iidaysto.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xoogayaha xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa bogaadiyey waxqabadka muuqda ee komishinku ka soo hooyeen wejigii koowaad ee isdiiwaangelinta kaadhka codbixiyaha, iyagoo ugu baaqay bulshaduna inay qaataan kaadhkan oo muhiim u ah gobolka iyo qarankaba.
Waxaan u mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka qaranka, komishineeriska iyo guud ahaan shaqaalaha komishinka, muraaqibiinta axsaabta, goobjoogayaashii kale ka qayb qaatay hawshan. Waxaan anugu qabaa inay tahay tijaabo qaran ama hawl qaran oo lagu guulaystay.
Aniga waxay la tahay Burco xaqna way u lahayd in lagu tijaabiyo. Dee dooxan yar markaynu ka tilaabno xarunta gobolka waa halkii lagu aasaasay 18-kii May, maxaanku dhahday, xorriyadda dib ula soo noqoshadeedii, maxaanku dhahday, Somaliland. Maantana inay tii xaqiijiso oo iyada ugu horeyso, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waa hawl lasoo wada qabtay, mid u badsaday iyo mid u yaraystayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana guul weyn oo qarankeenu maanta uu gaadho weeyaan.
Wejigii labaad ee isdiiwaangelinta kaadhka codbixiyaha ayaa ka bilaabmaysa gudaha degmooyinka Burco iyo Oodweyne, taasi oo dadweynaha aan isdiiwaan gelin ay fursad kale u helayaan inay qaataan kaadhka codbixiyaha doorashada. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.